Lama garanayo cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalo magaaladii Laascanood oo caawa lagu dilay staafkii ku ilaalin lahaa magaalada Laascanood, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaaladii Laascanood caawa waxaa ka taagan xaalad culus baa ka taagan. Baroortii ayaa ka baxaysa magaaladii Laascanoodeed. Cisbitaalkii ku yaalay magaalada Laascanood ee Manhal baroortaa isqabsatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuu kusoo aamini kari lahayay naftiisii magaalada Laascanood. 56 sano ka hor ayaa ugu dambeysay magaalada Laascanood madax ka socota Soomaaliya inay imaadaan. Magaalada Laascanood waa tii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halkii lagu dilay magaalada Laascanood ayay ahayd. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre staafkii ku ilaalin lahaa magaalada Laascanood caawa waxaa lagu dilay magaaladii Laascanood ahayd. Baroortaa isqabsatay. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Xaalad kala guura oo kala yaaca ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Maxaa idinka soo horreeyey? Waa kuwa iscunay meeshii la iskugu soo xareeyey ee magaalada Laascanood huwan oo dhan iskugu timid, oo Soomaaliya oo wasiiradoodii iyo xildhibaanadooda ay kaga soo carareen iyo ciidankooga ay kasoo baxsadeen magaaladii Muqdisho ahayd ee hadda ay yimaadeen magaaladii Laascanood ahayd. Waata xaaladaa culus ay ka taagan tahay. Baroortaa durba isqabsatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u imanayaa magaalada Laascanood inuu Dhulbahantana hub u keenay, dhaqaalo u keenay oo dhaqaalo u wada, oo la doonayo mar kale inay dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Haddaba markuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaysta muuqaaladiisa iyo sawiradiisa, waaba haddii uu yimaadaba waabuu ka baqanayaaba magaaladii Laascanood, waayo magaaladii Laascanood amni maaha. Huwan oo dhan ayaa iskugu timid magaaladii Laascanood ahayd. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre naftiisii kuma soo biimayn karaya Dhulbahante. Dhulbahante waabay daaleenba, buuri madhan baaba laga kireeyay Dhulbahante, iyagiibaa iscunaya. Puntlandna ma ogola in nimankan Dhulbahante magacan alle magac baxeen SSC Khaatumo in uu maamul uu noqdo. Maxay maamul ku noqonaya? Somaliland baa lagu xumaynaya. Waa tuulada yare xum ee Buuhoodle hoos timaada gobolka Togdheer iyo Laascaanood oo magaalaa. Waa labadaasabaa la haystaaba, labadaas oo keliyaata ayaaba la haystaaba. Markaasay Soomaaliya leedahay maamul goboleed baanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa lagu xumaynayaa waa Somaliland weeyaan. Somaliland baa la doonayaa qayb qayb iyo gobol gobol in loo furo. Dagaal kalaa la qorsheynaya oo lagu doonayo in lagu qaado xagga iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa la doonayaa in dagaalo culus lagu qaado, maadaama Soomaaliya hadda ay soo dhoobtay ciidamo aada u tiro badan magaaladii Laascanood ahayd. Waraadeer, dowladdii Siyaad Barre ugu oo ahayd dowladda labaad oo Afrika ugu quwadda weynay ayaan banaanka cadaanu marinay. Macdalla waa dowladda yar ee Xasan Sheekh ee taagta daran leh ee maamuli kar la magaaladii Muqdisho ahayd, oo Shabaabku habeen iyo maalin ay ku soo fidayaan magaaladii Muqdisho ahayd oo qacantooda ay gelayso, ayaaba doonayaba Somaliland inuu isku soo hor istaago. Ya halkay kuwii hore mareen, Xasan Gurguurtow, Xasan Xabaalo Faqow, ya kuwii halka kuwii hore ay mareen ayuunbaad adiguna aada maraysaa. Somaliland waa waktiga ay awooddeeda ay tusi lahayd beesha caalamka. Waa marka ay Somaliland markan ay tijaabin lahayd awooddeeda. Markan Somaliland waa in ay awood military ay kusoo sugtaa xuduuddeeda. Somaliland caawa go'aamo culus bay soo saartay. Waxay tidhi dagaalada culus ee halkaa ka dhasha Soomaaliya qaadaysa. Somaliland waxay qorsheynaysaa in ay dagaalo culus ay qaado, ay kana hor tagto in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaado magaalada Laascanood. Warqadii ka soo baxday madaxtooyada waxaa lagu caddeeyey in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudda iyo dhulka Jamhuuriyadda Somalilandba la difaacayo. Soomaaliya 10kii sane u dambeeyeyba dagaal qaawan waxay ku soo qaaday Somaliland.
Somaliland marka waa marka ay ka bixi lahayd aamusnaanta, ay Soomaaliyana jawaab culus iyo dhirbaaxo culusba ay ku dhufan lahayd. Huwanta dabka lagu soo gurayo ee dabka lagu soo gurayo waa la ogaa. Huwanta dagaaladii u dambeeyeyba jab culus baa gaadhayay huwanta, maleeshiyaadka huwanta. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Buqdharkayn. Huwanta waa kuwii lagaga furtay shan gawaadhi oo tiknika, maxaabiis aada u tiro badan, dhaawacooga iyo meydadkooguna waa kuwii ku qurmay yaa aagga iyo Buqdharkayn kaga yaacay, firxadkii galay magaalada Laascanood. Haddaba huwantii wadnahay farta ku haysaa. Somaliland dhaqdhaqaaqyo culus bay wadda oo ay Somaliland ay ka wado jiido hore dagaalka. Halkaa dagaal culus baa ka qarxi doona. Dagaalkaa culus ee ka qarxi doona mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay Somaliland dagaal qaawan ay kusoo qaaday, Somalilandna ay kaga jawaabayso dagaal culus oo duufaan leh oo cir iyo dhul lagaga kicinayo Soomaaliya. Hadduunbuu gurigiini baay. Huwaney, waxba yaan dabka laydinku shubin, waxba yaan dabka laydinku gurin. Dhowaa ama dheera magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Caawa waa idinka arkaya staafkii ilaalin lahaa ee magaalada Laascanood ku ilaalin lahaa marxuum Xamse, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumka ninkii ku ilaalin lahaa magaalada Laascanood ee staafka ahaan lahaa, waa taa lagu dilay magaalada Laascanood. Cisbitaalka Manhal ayaa meydkiisii la keenay. Baroorta isqabsatay magaaladii Laascanood ahayd iyo qaylada yeedhaysa yaa malayn maysaan. Xaaladaa culus bay ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Yah, Somaliland adeer waxba ka qaadi maysa, ama ha imaata ama yaanu iman. Somaliland hortiina way jirtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumka, Somaliland dabadiina way jiraysaa. Waar Somaliland maanta banaankaa cad bay taallaa. Somaliland aqoonsigeedii maanta halkaasuu yaallaa. Ama ra-iisul wasaare marxuumkow ula magac bax safarkaaga mida ninkii dalka midayn lahaa wallay ka tay. Magaalada Laascanoodeed futada aad soo geliseen midnima ma taallo. Baabacadaa tima miya ka soo bixi? Somaliland iyo Soomaaliya weligood forever iskuma soo noqonaya. Sidaa aynu kala goonnay, sidaa aynu maryaha dhiiggala aynu kala furannay, sidaa aynu dagaalka aynu ku kala go'nay ayaynu ku kala goonaanaynaa. Hortiina adeer dal jiraanu ahay, dabadiina dal jiraan ayaanu nahay. Warin baa la isku sheegaya. Soomaaliya ninka u niikinayow, garaadada beesha Dhulbahanto iyo afarta niikinayaba hunguri baa wada. Bal halka hungurigu uu dhigo bal aynu eegno. 4ta cisho ee Soomaaliya wadwadato bal aynu eegno. Soomaaliya miyaan ahaynta ku fashilantay amniga caasimadda magaalada Muqdisho, ta qaadi kari weyday ee fashilantay miyaanu ahayn? Bal waxaan idiin hayaa yaa magaaladii Laascanood heed oo lagu dilay staafkii ku ilaalin lahaa magaalada Laascanood, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, meydkiisiina la geeyey cisbitaalka Manhal. Xaaladda culus ee kala guurka ee ka taagan caawa magaaladii Laascanood ahayd bal in yar ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinka arkaya waa magaaladii Laascanoodooda caawa lagu dilay ninkii staafka u ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku ilaalin lahaa magaalada Laascanood, waa taa lagu dilay. Meydkiisii waxaa la geeyey cisbitaalka Manhal. Xaaladdaa culus baa ka taagan caawa ee kala guurka ah magaaladii Laascanood ahayd. Saasaa layskugu dhex yaacay. Baroorta iyo oohinta baxaysa waydinka arkaya, waydinka arkaya. Magaaladii Laascanood ahayd waa taa durba, waa taa meeshii huwan baa iskugu timid oo kuwaa kala yaacay. Ragga Muqdisho ka soo baxsaday, Shabaab ka soo baxsaday ee futada soo geliyey magaalada Laascanood ee miciinka biday, waydinka arkaya. Maxaa idinka soo reeya? Waxbaa lagu soo heritaayey. Marxuumkuna isagaaban iman karaynba magaalada Laascanood, isagaaban isku aamini karaynba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ama hub soo, ama hub u keen, ama ciidan u keenoo maalin dhow magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa, dhowa ama dheera. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa tii go'aamo culus ka soo saartay caawa. Waraaqda ka soo baxday madaxtooyada waxaa lagu caddeeyey wixii halkaa ka dhacay magaalada Laascanood yaah ee dagaalo culusa, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa Soomaaliya qaadaysa. Dowladda yar ee taarta daran leh Ee ka soo baxsatay Shabaab ee futada soo gelisay magaalada Laascanood waa laga saaraya, waana laga eriyaya. Xaggaana waa laydinka soo eryaday, xaggana waa laydinka eriyaya. Weligeed Soomaaliya yaa madax ka socota 56 sano ka hor ayaa ugu dambeysay magaalada Laascanood. Markii weliba waxayd markii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii lagu dilay ayaa Soomaaliya ugu dambeysay magaalada Laascanood. Intii ay Somaliland xornimada ay la soo noqotay, madax Soomaaliya laguma arag Somaliland. Iminkay noqotayna, iminkana lagu arki maayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma iman karayo magaalada Laascanood. Bal biri toole wed baa ka xiga, waxa la tiriyaba wed baa ka xige. Beri baa la leeyahay wuu imanaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood. Bal aynu eegno. War muuqaalka iga like gareeya, iga share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkay aan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.